24-kii Agosto sannadkii 2019-kii, gabadhani oo ka mid ahayd dadka caanka ka ah waddanka South Africa mar uun way qarsoontay, balse markii la baaray sida ay u qarsoontay iyo qaabka loo helay iyo dilaagii markii la ogaaday qisadeeda, waxay rucb iyo argagaxba ku beertay gebi ahaanba waddanka South Africa, taas oo ugu dambeyntii xitaa keentay in bannaanbaxyo waaweyn isku soo bax magaalooyinka waddanka South Africa. Markii bannaanbaxyada gabadhan lagu taageeraya cadaalad u raadinteeda saameyn xooggan ay ku yeesheen waddankii South Africa oo idil, ugu dambeyntii waxay sababtay in arrintan uu ka hadlo madaxweynaha waddankaas ilaa iyo haddana ka ah ee lagu magacaabo Cyril Ramaphosa. Madaxweynaha wuxuu shacabka u sheegay gabadhaasi cadaalad in loo raadi doonaa, xukunka dilaagana si sax ah loo marsii doonaa. Qisada gabadhani aad bay u saameyn badan tahay, saaxiibayaal. Xaqiiqada la yaab kale ee la ogaadayna aad baad ugu nixi doontiin. Waxayna qisadani aad iyo aad ugu agdhowdahay qisadii mar dhow waddankeenna Soomaaliya ka dhacaysay ee aad u ruxday oo ku saabsaneed haweenaydii la gubayay oo lagu magacaabay Luul. Haddaba qisadan aad ku xanuunka badan leh intaan gudaha u galin, walaalayaal, waxaan si sharaf leh idiga codsanayaa muuqaalka inaad like noo saartaan. Walaal, halkaaga like waa ii muhiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalaha mar kasta ku dhiirigeliyey walaalaha kale inay muuqaalka like saaraan. Haddii aad nagu cusub tahayna, walaal, kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyey, saaxiibayaal. Qisada maanta muuqaalkeenna aan ku falaqay doono waxay ka dhacday waddanka South Africa. Waddankan waa mid ka mid a waddamada inta badan faldambiyeedyada kuwooda ugu xun ay ka dhacaan. Waddankani magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaalla waxaa ka mid a Johannesburg iyo magaalada Cape Town. Magaalada Johannesburg waa mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn waddankaas South Africa, waxaana la sheegaa in ay ku nool yihiin 9 milyan oo qofood, halka magaalada Cape Town la sheegay inay ku nool yihiin 4 milyan oo qofood. Magaalada Cape Town ayay qisadeenna maanta ku saabsan tahay. Cape Town waa magaalo aad u qurux badan, inta badanna dowladda South Africa dhaqaalaha dalxiisayaasha ay ka samayso waa magaalada ay ka soo galaan. Sababtoo ah magaaladani Cape Town waxaa ku yaalla goobo qurux badan oo loogu talagalay dalxiisayaasha inay iska daawadaan. Haddaba magaaladani quruxda badan leh ee lagu magacaabo Cape Town waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Uyinene Martiana. Gabadhani da'deedu waxay ahayd xilligii dhacdada ay ku dhacaysay 19 sano jir, waxayna iyada ay markaas ahayd ardayad. Iyadu waxay dhalatay Abriil sannadkii 2000. Waalidiinteeda waxaa lagu kala magacaabaa Philip iyo Noma Martiana. Xaqiiqadii iyada waxay ku barbaartay jacaylka waalidiinteeda, waxaana iyada ay wax ka baranaysay goobaha ugu qaalisan waddankaasi South Africa ee wax laga barto. Iskuulkeedii waxay ka ahayd qof caan ka ah, waayo waxaa iyada loogu bartay qof furfuran ayay ahayd, inta badan naxariis badan, deeqsinimona caan ku ah. Sidoo kale waxay caawi jirtay dadka masaakiinta ah. Iskuulkeedana waxay ka mid ahayd kolaha markaasi ardayda ah ee iskuulka madaxda ka ah. Waxaa kaloo iyada sidoo kale ay ku soo caanbaxday iskuulka intay joogtay isboortiska, waxaana iyada ay ka mid ahayd gabdhaha isboortiska ugu fiican inta iskuulka ay dhiganaysay. Kaalmaha ugu horreeya ayayna kaga jirtay. Saaxiibadeeda waxay ahaayeen kuwa aad u jecel. Gabadhaasi sidoo kale waxay ahayd mid barata mid ka mid a kollejyada ugu qaalisan waddankaas South Africa ee lagu magacaabo Kingswood. Kollejkaasna waxay iyada ay ka baranaysay kulliyadda mustaqbalkeeda ay bara doontaa, kulliyaddaas oo ah filim soo saarista iyo saxaafadda. Kulliyaddaas ay kollejkaasi kasii diraasaynaysay intii dugsiga sare ay baranaysay. Taasina waxay keentay kollejkii inay kusii yeelato asxaab aad u badan oo iyada jecel. Waalidiinteedana waxay ahaayeen kuwa ku faanay inantooda, iyo sidoo kale waxay dhihi jireen inanteennu waxay jeceshahay waxbarashada. Taasina waa run oo iyada waxay ahayd mid ku dadaasha waxbarashada ee xilliga ay baranaysay. Iyada markii ay dugsigeedii sare ay ka qalin jibisay, ugu dambeyntii waxay ku biirtay jaamacadda Cape Town University. Jaamacadda meel u dhow ayayna soo degto, waalidiinteedu way ka soo fogaatay. Maalmaha Sabtida iyo Axadda ayayna inta badan waalidiinteeda waqtiga la soo qaada jirtay. Maalmaha kalena qol ayay ka kiraysatay meesha jaamacaddeeda u dhoweeday. Halka ayay iyada waxbarashadeedu ku baranaysay. Jaamacaddiina waxay ku yeelatay asxaab fara badan.
Taas oo keentay gabadhan inay noqoto qof social oo dadku ay aad u jecel yihiin. Furfurnaanteeda, deeqsinimadeeda iyo dabeecad wanaaggeeda ayay ku jeclaadeen. Gabadhani xaaladeeda iyadoo sidaas ay u wanaagsan tahay, mar un waxaa ku dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd Agosto 24-teedii sannadkii 2019-kii, gabadhan waxaa fariimo u soo diray qaar ka mid asxaabteeda. Waxaanu un ay doonayeen un keliya si ay ula sheekaystaan, maadaama iyadu ay tahay qof dabeecad wanaagsan oo social ah, dad badanna ay jecel yihiin. Laakiin asxaabtii fariimaha u soo diray iyaga uma dhicin fariimihii ay u soo direen Uyinene. Fariimaha ay u soo direen waxaa la leeyahay qofkan internet kuma jira dabcan. Iyadoo xaaladdu sidaas ay tahay, asxaabtuna ay u qaateen wax iska caadi ah oo iyada internetka inay ka maqan tahay camal ah. Mar kale waxaa fariin u soo qoray familkeeda, laakiin familkeedu way waayeen fariimihii oo maysan u dhicin. Taasina waxay keentay familkii inay ka shakiyaan, laakiin familku weli maysan degdegin oo waxay markaasi ay sugayeen muddo dheer. Markii ay sugeenna, gabadhii weli fariintii way ka soo jawaabi la'dahay, internetkiina weli ma soo gelin oo qof fariinta u dhacday ma ahan. Familkii iyo asxaabteedaba waxay bilaabeen gabadhani in ay baadi goobaan. Ugu horrayn asxaabteedii ayaa gurigeedii imaaday. Sidoo kale waxyar kadibna waxaa gurigii imaaday familkeeda, balse gurigeedii markii la imaaday waa laga waayay oo qolkii jaamacadda agtiisa ay ka kiraysatay iyada way ka maqneeday. Taasina waxay keentay iyada inay aad ugu warwaraan gabadhan asxaabteedii iyo familkeeda. Isla markiina waxaa la bilaabay gabadhan in la baafiyo oo social media sawiradeeda la dhigo. Familkeedana waxay bilaabeen inay aad ugu warwaraan. Gabadhan markay maqan tahay muddo 2 maalin ah oo wax natiijana ilaa hadda laga keeni la'yahay, inay uun maqan tahay uun keliya la ogaaday, waxaa ugu dambayntii ay ku wargeliyeen familkeeda saraakiisha booliska ah. Waxaana loo sheegay gabadhan in ay luntay taariikhdu markay ahayd Agosto 24-teedii, waxaana familkeedii booliska ay ku wargeliyeen taariikhdu markay ahayd Agosto 26-deedii. Intaa oo markii booliska loo sheegay, isla markiiba waxay bilaabeen booliska inay baaritaan xooggan ay sameeyaan. Dhab ahaantii booliska waxaa baaritaan kala qayb qaadanaya asxaabteedii faraha badnaa ee iyada ay ka baratay kollejka, dugsigeedii sare, jaamacaddeedii iyo dadkii jaarka la ah gabadhani familkeeda iyo dad kale oo badan oo gabadhani sumcaddeeda iyo wanaaggeedaba yaqiinay. Asxaabteedii waxyaabaha ay aad u sameeyeen ee lagu ammaanayo waxaa ka mid ah gabadhani baahinteedii inay social media zaa'id ay ugu baahiyeen. Waxaana mar un isqabsaday social media waddanka South Africa hashtagani ah #BringNeNe Home, oo ay ula jeedaan hee, haddii Nene aad haysataan oo aad afduubateen, gurigeeda keena fadlan. Hashtaggaasi wuxuu markaasi caan ka noqday waddanka South Africa xilligaa. Gabadhani maqnaanshaheeda markii social media waddanka South Africa oo dhan uu aad u qabsaday, maqnaanshaheedana dadkii South Afrikaanka oo idil ay ogaadeen, waxay saameyn xooggan ay ku yeelatay bulshadii South Africa gabadhan qisadeeda inay dhegta u taagaan iyo xaaladeeda iyo wixii ka soo kordhay, maadaama aad sawiradeeda lagu baahiyay social mediaha. Xaaladdu iyada oo sidaasi ay tahay, ilaa ay haddana wax natiijo la la'san yahay. Saaxiibayaal, hadda dhammaanteen waxaan isweydiinaynaa gabadhani maqnaanshaheeda sidee lagu heli doonaa, maadaama gabadhan maqnaanshaheeda social media uu aad u qabsaday, waxa keliya ee la hadal haayana iyada uun keliya ay tahay. Ugu dambayntii gabadhan sawiradeeda social media lagu baahinayo waxaa arkay mid ka mid ah taxi driveryada ka shaqeeya magaalada Cape Town. Taxi driverkii wuxuu u yimaaday saraakiisha booliska, wuxuuna markaasi sheegay taxi driverkii gabadhan waqtigii ugu dambeysay asiga uu arkay. Wuxuu dhahay maalintii taariikhdu ahayd Agost 24-teedii sanadkii 2019-kii, maalintaasi taariikhdu xilliga ay ku beegneeday, gabadhani taxi driverkeedii waxay ka soo raacday waddada jaamacadda Cape Town University, waxayna ugu dambeyntii ay iga degtay meesha loo yaqaan Roscommon House. Xilliga halka ay iga degaysay saacaddu waxay ku beegneed, ayuu dhahay, 1-da PM ilaa iyo 2-da PM. Markii halka ay iga degtayna, waxa iyada ay gashay post office halkaasi ku yaallaa. Iyadii lacagteed markay i siisay oo post officekiina ay gashay, ani sidaas ayaan ugu soo tagay, ayuu leeyahay. Taxi driverkan wax badan oo muhiim ayuu sheegay.
Isla markii waxay bilaabeen saraakiisha booliska inay tagaan post officekii uu tilmaamay taxi driverkii. Halkii markii ay tageenna, waxay saraakiisha boolis isla markiiba ay bilaabeen inay baaritaano xooggan ay ka sameeyaan qolashii uu ka koobnaa post officekii halkaa ku yaalay. Baaritaano badan markii laga sameeyey, waxaa la arkay post officekii halkaa ku yaalay qol ka mid ah. Qolkii markay si fiican u baareenna, waxay ka heleen raadad yar oo markaasi dhiig ah. Waxaa kaloo qolkii sidoo kale qaybo badan oo ka tirsan laga dareemayaa inuu yahay mid aad loo tirtiray oo weliba nadaafad badan ay ka muuqato, laakiin raadadkaas yar ee dhiigga waxay ka heleen qolkii meel yar oo ka mid ah. Intaaba markii saraakiisha booliska ay ogaadeen, waxaa deg deg loo bilaabay in lasoo qaato qalabkii DNA-da markaasi lagu baarayey. Halkii ayaana qalabkii DNA-da la keenay, waxaana la soo qaatay DNA-dii laga hayay gabadhan loo yaqaano Yuneni. Waxaas DNA-daasi isla markiiba lagu raadiyey DNA-dii gabadhan halkan in ay taal in kale. Dadaallo badan oo la sameynayay, saacado la sugay natiijada, ugu dambayntii waxaa markaas soo baxday gabadha Yuneni loo yaqaano DNA-deedii in ay soo match garaysay DNA-da qolkani laga helay ee markaa halkani dhibacdhibacyihii yaraa ee dhiigga ahaa. Taasina waxay meesha keentay oo daah ay ka qaatay gabadhan in halkan lagu dilay. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiisha booliskii dembibaarayaashuba inay waraysiyo kala duwan ay ka qaadaan shaqaalihii goobta ka shaqaynayay iyo milkiilihii goobta lahaa. Milkiilaha markii ugu horraysay waraysi laga qaaday, wuxuu horta ka warbixiyey goobta asiga uu leeyahay xilliyada ay shaqayso. Wuxuu dhahay: "Goobta aniga aan leeyahay waxay shaqaysaa xilliga subaxdii 8da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo. Xilligaa wixii ka dambeeyana ma shaqayno, waan iska xirnaa." Waxaa kaloo la weydiiyey milkiilaha post officeka iska leh maalintaasi taariikhda ay ku beegneeday Agosto 24-teedii sannadkii 2019kii, goobtani adiga aad leedahay wixii ka dhacay war ma ka haysaa? Wuxuu ku jawaabay: "Maya, wax war ah kama haayo. Keliya waxaan war ka hayaa maalintaasi xaaladdu inay caadi aheeday, bulshadan lagu shaqaynaya si caadi ah, laakiin wax intaasi dhaafsiisan war kama haayo." Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay waraysi ay ka qaadaan shaqaalihii halkaa joogay, weliba qof walba si gaar ay u waraystaan. Shaqaalihii halkaa joogay laba ka mid ayaa waxay sheegeen maalintaasi taariikhda ay ku beegneeday Agosto 24-teedii sannadkii 2019kii, weliba xilliyadii duhurka ay ahayd oo goobta la xirayay, inuu meesha ku haray mid ka mida shaqaalaha oo lagu magacaabo Liyanda Bota. Liyanda Bota markii asxaabtiisu ay dhaheen: "Maanta maxaa kugu dhacay, ma bixaysid miyaa?" Wuxuu ku dhahay: "Maya, aniga xoogaa ayaan halkan soo joogayaa, iska baxa, aniga ayaana halkani soo xiraye." Shaqaalaha halkaasi ka shaqaynaya qof walba furaha wuu haystay dabcan. Marka wuxuu dhahay: "Aniga ayaa soo xiri doona ee iska baxa idinka." Labadii shaqaalaha marka waxay dhaheen: "Ninka ayaa maalintaasi halkani ku haray ee ninkaasi si fiican ha loo waraystaa." Liyanda Bot ayaa la soo qabtay markii taariikhdu ay ahayd Agosto 29-keedii sannadkii 2019kii. Markii laga joogo maqnaanshaha Yuneni 5 maalin ayaa asiga la soo xiray, waayo asiga ayaa laga shakiyey. Shakiga ugu weyn waxa keenaya waxay tahay maxaa maalintaasi halkani ku reebay? Weliba maalinta uu ku haray xafiiska bostiyada waxay aheeday maalintay gabadhan ay qarsoomaysay ee aheeday Agosto 24-teedii sannadkii 2019kii. Intaa kadibna shaqaalihii kale ee goobta ka shaqaynayay iyo sidoo kale milkiilaha goobta waxaa laga codsaday lana weydiiyey su'aal. Su'aashaas oo ah: ma jirtaa gabadhan Yuneni lagu magacaabay ee qarsoontay shaqo aad u hayseen? Markii baaritaan xooggan lagu sameeyey faylalkii halkaa yaalay, waa la ogaaday. Waxaana la ogaaday taariikhdu markay ahayd Agosto 8-deedii sannadkii 2019kii gabadhani post officekan inay keensatay warqad markaasi ah in iyada halkani loo keeni doono dhar ay online-ka ka iibsatay. Weliba qoladii online-ka ay wax ugu iibsatay waxay u sheegeen dharkeeda inay u keeni doonaan taariikhdu markay tahay Agosto 24-teeda. Haddaba maalintaas iyada ay imaanaysa xafiiska oo aheeday Agosto 8-deedii sannadkii 2019kii, waxaa post officeka shaqada joogay ninka lagu magacaabo Liyanda. Liyanda asiga ayaa dhammaanba xogta ka qoray xilliga iyada warqadda markaasi ay keensatay iyo xilliga dharka loo keeni doono, waxa oo dhan ayuu ka qoray.
Wuxuuna gabadha u sheegay inuu soo wici doonaa maalintaasi Agosto 24-teeda, isla markiiba dharka loo keenaa. Iyada nasiib wanaag waxaa la ogaaday subaxii in ay wacday oo taariikhdu ahayd Agosto 24-teedii. Markii subaxii ay wacdayna wuxuu ku dhahay, "Dharkaagu weli lama keenin, laakiin galabta haddii la keeno aniga ayaa ku soo wici doonaa." Iyadiina sidii ayay ku aamintay dabcan. Waxaana la ogaaday gabadhani ninkani inuu asiga qorshahani uu hore ugu maleegtayba. Haddaba waxaan idiga sheekay doonaa, saaxiib yaal, ninkani siduu ku fuli gabadhani qorshihii dilka ahaa ee iyada nafsadda uu ku dhaafiyey. Waa maxay arrinta xanuunka badan leh ee iyada uu ku sameeyey? Hadda ayaan ka sheekay doonaa qaybihii ugu yaabka badnaa qisada iyo dhacdooyinkii xanuunka badan lahaa. Saaxiibayaal, sida aad ogeedeenba, ninkani waxaa la xiray taariikhdu markay ahayd Agosto 29-keedii sannadkii 2019-kii. Markii la xiray asiga ugu horrayntii waa diiday wax faldembiyadda inuu qirto, laakiin cadaadis badan oo la saaray ugu dambayntii wuu qirtay dembigii uu sameeyey. Waxaana laga waraystay, "Ka warran adiga qorshaha dilka sideed u fulisay?" Asiga qaabku waraysigu u bixi waa isku dhex jirtaa, hadalladan way kala hormarsan yihiin, laakiin waxaan idigu soo koobayaa sida ugu quruxda badan iyo dhacdooyinka siday u kala horreeyaan. Waxyaabaha uu qirto waxaa ka mid ah, si official uu u sheegay, "Saaxiibadeyda markay iga tageen oo aniga kaligay aan ku soo heray post office-ka, gabadhii waan wacay, waxaana ku idhaahday, 'Dharkaada waa lagu keenaya, xafiiska noogu imow.' Iyadiina sidii ayay ku soo baxday oo waxay ugu dambayntii ay soo aaday post office-kii. Markii ay soo baxday kadib oo gurigeeda ay ka soo dhaqaaqday, waxay soo giraysatay taxi driver. Taxi driverkiina waxay ugu soo degtay post office-ka agtiisa. Markii halka ay ugu soo degtayna, waxay ugu dambayntii ay soo gashay xafiiska anigoo kaligay halkaa jooga. Xilligan waa xilli duhur, saacaddun waxay ku dhoweeday 2da duhurnimo. Markii ay ii soo gasho aan ku hubsaday gudaha inay ku jirto, waxaan bilaabay iridda inaan hoos ka xidho. Iriddii markii hoos aan ka xidhay oo aan qoofilay, isla markiina waxay bilowday iyada in ay dhahdo, "Waa maxay sababta aad iridda hoos igu xirtay?" Iyadii markay su'aashaasi ugu bilowdayba inaan qabto oo xoog aan u qabtay ayaa waxaan gudaha u geliyey mid ka mida qolalka hoose ee post office-ka uu leeyahay. Markii xoog aan u geliyin, waxay ugu bilowday iyada inay ila dagaaltanto iskaga caabiso, iyada oo weliba qayli ku dartay xilligii ay iskaga caabinaysay aniga. Laakiin anigu waxaan bilaabay iyada inaan dhaawacyo xooggan u geysto sidaan ugu dambayntii aan ku aamusiyo. Markii aan aamusiyo kadibna waxaan ku bilaabay inaan kufsado. Markii aan kufsaday kadibna anigii waan ka qoomamay arrintii. Anigii waxaan go'aan ku gaaray inaan ka takhalus iyada oo idil. Haddii naf ay ku jirto halkan la igu imaadana dembiile ayaa noqonayaa. Sidaa darteeda ayaana nafta ugu dambayntii saa ugu saaray. Markii inay dhimataan ku hubsaday kadibna qolkii aan ku dilay ayaan iyada ku xiray. Laakiin galabtii oo dhan waa ka shallaynayay falkaas xun ee aniga aan sameeyey. Galabtiina si arrintaasi shallaaytada aan isku dhaafay darteeda xoogaa qamre ayaan cabay. Arrintii murugo badan ayay igu haysay, waxaana markasta aan isweydiinayey, meydkaas haddii meesha lagu arko berri dembiile ayaad noqonaysaa. Isla habeenkeediiba waanba xilliyadii fiidka ahaa, waxaana soo qaatay waxyaabaha wax lagu nadiifiyo. Qolkii faldembiyeedka aan ku sameeyey ayaana tirtiray. Dabadeedna waxaan soo qaatay meydkeeda, waxaana gashtay gaarigayga qaybtiisa damba. Waxaa la weydiiyey, "Halkee meydkeeda aad la aaday?" Wuxuu dhahay, "Aniga waxaan meydkeeda la aaday meesha loo yaqaano West Nakaluso." Dhab ahaantii xaqiiqadani qaraar markuu u sheegay saraakiisha iyo dembibaarayaasha, waxay ka codsadeen inuu geeyo goobtii meydkeeda iyada uu geeyey. Goobtii meydkeeda iyada uu geeyey ayuu geeyey oo loo yaqaano West Nakaluso. Goobtii markii ay tageenna arrin kale oo laga argagax ayay ku arkeen. Haddaba waa maxay arrinta aadka u sii xanuunka badan leh ee ay arkeen saraakiisha booliska? Goobtii markii ay tageen waxay halkaa ku arkeenba isla markiiba fal markaasi gubis ah. Falkii gubista markii ay ku arkeenna waxay fiiriyeen halkaasi dambastii tiilay. Dambastii halkaa tiilayna marka ay fiiriyeen waxay ka soo dhex bixiyeen lafa bini'aadam oo gubtay. Xaqiiqadaasi qaraar markay arkeen aad bay ugu argagaxeen. Waxaan la weydiiyey, "Gabadha meydkeeda ma gubta adigu?"
Wuuna qirtay, wuxuu dhahay, "Haa, waan gubay." Arrinta la yaab kale waxay tahay, saaxiibayaal, ninkani intaas oo dadaal ah ku sameeyey dembigan in uu markaasi qariyo, haddana waatana asiga uu qiranayo. Sababtuna waxay tahay ninkani aad buu u qalqalsan yahay. Qalqalka iyo walwalka badan oo haynan waxay taasi keentay inuu ugu dambayntii uu isdhiibo oo sidaasi u niyo jabo. Aan sii wadna sheekadee, ninkani markii intaasba uu sheegay, lafihii gubtay ayaa la baaray. Lafihii gubtay markii la baarayna waxay soo maadgaraysay DNA-dii ay lahayd haweenaydan loo yaqaana Yuneni. Dhab ahaantii waxyaabahan oo idil ninkani markii uu qirtay, waxaa la bilaabay gabadhani qisadeeda in lagu soo bandhigo social mediaha, maadaama dadkii oo idilba dhegtay u hayaan gabadhani qisadeeda iyo wixii ku soo kordhay. Markii sida ay wax u dhaceen iyo dilka sidii loo fuliy looga sheekayey dadkii, waxaa bilaabatay magaalooyinka waaweyn ee South Africa bannaanbaxyo aad u waaweyn oo gabadhan cadaalad lagu raadinayo. Dadka oo dhan waxay dhahayeen, "Ninkaasi waa arxanlaabe, fadlan cadaalad hala marsiiyo." Aad bayna u cadhaysnaayeen dadka, waxaana wejigooda ka muuqatay shucuur zaa'id ah. Taasna ugu dambayntii waxay keentay madaxweynaha waddanka South Africa ilaa haddana xilka haaya ee lagu magacaabo Cyril Ramaphosa inuu ka hadlaa shacabkii, inuu u dejiyey kuna dhaha, "Arrintani waan marsii doonnaa cadaalad, idinka isdejiya." Waxaana madaxweynaha uu maxkamadda sare ee waddankaas uu ka codsaday ninkaasi cadaalad la yaqaana in la marsiiyo, gabadhaasna cadaaladdeeda loo raadiyo. Madaxweynihii markuu sidaasi dhahay kadibna waxay bilaabeen shacabkii inay isdejiyaan oo bannaanbixi ay joojiyaan, ilaa dhammaantoodaba ay dhegta ugu wada haayeen xilliga maxkamadaynta ay dhacaysaa. Ugu dambayntii maxkamadaynta ninkan ayaa la gaaray. Saaxiibayaal, arrinta la yaab kale waxay tahay oo ninkani markii aa fiiriso maxkamadda intuu joogo waxaa ka muuqata wejigiisa shallaay zaa'id ah. Waxaan ku soo xasuustay muuqaalka ninkani hadda markii aan arkay maalintii Sid Cali la keenayay maxkamadda. Waa ninkii gubay gabadha Luul lagu magacaabo. Waa qisada waddankeenna ka dhacday. Sida ninkaasi uu u shallaynaya camal ayaa asigan wejigiisa ka muuqata shallaay zaa'id ah. Bal ila arka wejigiisa iyo qaabka ninkani asiga uu aad ugu qoomamaynaya dhacdadani uu sameeyey. Waxaana ugu dambayntii asiga lagu eedeeyey afar waxyaabood oo kala duwan oo dembi ah, afartaas oo kale ah kufsi iyo gabadhani ma aragtay inuu ugu faa'iidaystay shaqadii markaasi bulshada uu haayey. Waxyaabaha kale lagu eedeeyey waxaa ka mid ah gabadhani inuu meydkeeda gubay. Waxyaabahaas oo idin markuu isku soo dardarayn waxay noqdeen afar eedeemood oo kala duwan. Waxaana lagu xukumay saddex xabsi daayin oo aan lahayn wax sii diin sharafeed ah, taas oo ka dhigan inta noloshiisa ka dhiman oo dhan wuxuu xabsiga ku qaadan doonaa wakhtigiisa, oo xabsiga ayuu liinta ku cabi doonaa, marnaba kama soo bixi doono inta cimrigiisa ka dhiman. Qisadan waxay ahayd qiso aad u yaab badan oo saamayn iyo xanuun badan leh. Waxaan saaxiibayaal idiin sheegayaa dadka halkan ila soo gaar weliba waxaan u sheegaa waxyaabo badan oo aad muhiim u ah. Ma aaminaysaa? Laba qiso ayaan diyaariyey. Labadaasi qiso markii aan diyaariyey oo aniga aan dhegaystay, waxaan u arkay idinku inaysan idiin cuntamaynin. Mar kasta waxaan ka fikiraa oo waqti badan iga gala inaan helo qiso taya leh oo saamayn leh oo cibarqaadasho leh. Sidaa darteeda qisadan ayaan maanta idiin keenay. Waxaa kaloo waqti badan iga qaato oo aan iska ilaaliya inta badan inaan ma aragtay idiin keeno qiso janaal kale oo Soomaali hore u soo geliyey. Inaan aniga waqti ku lumiyo, idinkan waqti idiga lumiyo ayaan diidayaa. Saaxiibayaal, waqtigaasi tirada badan ayaa muuqaalada iga baxa. Intaasna waxaan doonaynaa inuu kanaalkeen noqdo kanaalka ugu tayada badan ee crime history soo daayo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu idinka inaad heerkaasi gaarsii doontaan, saaxiibadeyda qiimaha badan. Su-aashaan idiin weydiinayo waxaa weeyaan, qisadan soo uma malaysid inay ka agdhowdahay qisadii waddankeenna mar dhow ruxday ee ku saabsaneeday Luul iyo Sid Cali, taas oo keentay Luul in la gubo? Saaxiibayaal, aragtiyooyinkiina ila wadaag, waa ii muhiim. Mar kastan waan aqriyaa fariimihiina. Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahin la'aan galacdiisa raaca.